أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab rijaara, waxaan soo gaadhnay baabun fi casbi alfaxli, neefka qoodha ah, ama geel ha ahaado ama lo ha ahaado ama ari ha ahaadee, boodadiisa ama biyihiisa, yani baabkaasaan soo gaadhnay. Ma la gadi karaa, ma la ijaaran karaa, ma la beecsan karaa? Saas waay. Qaala xadathana Musadad ibna Musarhad qaala xadathana Ismaaciil can Caliy bni Xakam can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu yihi nahaa rasul lahi wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can casbi alfaxli, qoodha boodadeeda, neefka qoodha boodada uu boodahayo neefka kale ee dhadiga ah, taas ayuu reebay nabigu sala allahu alayh wasalam in la gato awrka boodadiisa ama neefka dibiga ee loda boodahaya boodadiisa in la gato, oo aad tidhaahda maaragtay ninkii kaa codsadee ku yidhi awrkaaga isii geela sanadkan ha ii abaahiye, aad tidhaahda waa yahay, waa inaad qaalin geela isiiso ama intaasoo lacaga aada isiiso, wankii iyo maaragtay orgigii iyo dibigiina sidaas oo kaleeto. Bimacnaa neefkaa qoodha ah inaad maaragtay boodada uu boodahayo xoolaha inaad ka iibsato qofkii ood wax ka siisato maaragtay, taas buu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam. Kow marka ugu horeysa waxaa weeye neefkan kada horta biyaha ka imaan hayaayo wax miisaaman ama la garanhayo ama qiyaasan ma aha, oo marka dhanka ay noqoto biyaha gadashadoodii waxay noqonaysaa bayculmajhuul, adiga oo maaragtay wax aadan war ka haynin aqoonna aadan ulahayn adoo gadanhaya ayaad la mid noqonaysaa. Waxaa saasoo kale iyana bayculmajhuul noqonaysaa neefkan kale uu boodahayo ma gad ma rimi mise ma rimhayo. Dibgii neefkii waa booday, ficii waa booday, awrkiina hashii waa maarata waa abaahiyey, orgigii iyo ridii abaahiye, maxay neefkii abaahadii ma ku rimayaan mise kuma rimaayo? Waa wax ilaahay agtiisa jira oo maaragtay aan cid war haysayo aysan jirin. Marka sidaa daraaddeed yani in la gato awrkaa qoodh, neefka qoodha ah biyihiisa in la gato iyo boodadiisaay nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam, oo waxay ku jiraan bayculgharar bay noqonaysaa, bayculgharar yani wax aan la ogeyn gadashadiis iyo waxay maaragtay noqon doontoona. Marka nabigu waa reebay sala allahu alay wasalam arrintaas waa inayna banaanayn. Waxaa jirta marka haddii qofkii intaad yani waxana wuxuu yahay wax lagu tadawuco oo laska siiyo. Hadda neefkaaga yani qoodha ah biyaha ku jiraayo maxay adiga qiimo kugu fadhiyaan? Maxay qiimo kugu fadhiyaan? Marka qofka walaalkaa inaad siisato oo geela u abaahiyo oo loba u abaahiyo oo maaragtay ariga u abaahiyo ayaa maaragtay yaa ka fiican inaad ka gadato. Laakiin laguu diidi mahayo markii uu maaragtay xoolihii uu ninkii ama ha u rimiyo ama se u riminina, marka adigu aad siiso kadib haddii uu isagu markaas intuu xishoodo oo maaragtay uu wax ku siiyo wax aan ku xidhnayn ee maaragtay boodadiisii iyo maaragtay aadan adigu u shardinin, hadduu kugu xurmeeyo xurmada iyadaa wuxuu kugu siiyo laguu diidi mahayo maaragtay. Laakiin aad u shardisato ama aad ka gadato la gorgortanto, taa wey midda laguu reebahay. Baabun fi saaiqi, wuxuu u baab yahay qofka dhalaaliyaha ah, dhalaaliyaha ee wax dhalaaliya. Wax dhalaalinta waxaa laga wadaa dadka dahabka iyo maarata arrimaha intay ka shaqeeyaan wax hagaajiye ee alaabtaas, iyo nimanka kada maarata beraha tume iyo qaabkay wax u dhalaaliya dabka dadka intay waxgeliyaan wax hagaajiye wey. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil, waana daciif xadiidkan. Qala xadathana Xamaadu can Salamata qala xadathana Moxamed bn Isxaaqin can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can Abi Maajidata qaala wuxuu ihi qatactu waxaan gooyey min uduni ghulaamin, addoon dhegtii baan jaray, addoon dhegtiis ayaan jaray buu ihi. Oo amase qutica min uduni, ama dhegtaydii baa la gooyey. Waa shukraawi qofka midii uu ku wariyey inuu qadactu yidhi iyo inuu qudica yidhi min uduni, labadaa midood way ahayd, waa shukraawi. Faqadima calaynaa waxaa noo soo galay Abubakrin, Abubakr baa noo soo galay xaajan isaga oo soo xajiyey. Faijtamacnaa waanu u soo kulannay ilayhi, Abubakr baanu u nimid annagoo dacwaa weeye. Farafacnaa ilaa Cumar bn Khadaab buu noo kor yeelay. Cumar bn Khadaab ayuu hawshanada inuu galo oo na kala xukumo ayuu noo diray. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi ina haadaa nabarkan weeye, jaraaxada meesha ku taalla, ina haadaakan qad balaga wuxuu gaadhay alqisaasa, qisaas buu gaadhay, in qofkii maanta nabarkan geystay Laga qisaasto oo nabarka uu ku dhuftay nabar leeg lagu dhufto ayuu uu gaadhay weeyaan. Udcuu u yeedha li aniga xajaaman, xajaam igu yeedha, qof xajaama igu yeedha, liyaqtasa minhu inuu ka qisaasto, liyaqtasa minhu inuu qisaasto oo uu maarata nabarkii isaga ahaa intii laga saray in leeg uu ka sara waay. Falamaa duciya markii loo yeedhay alxajaamu, xajaamku markii loo yeedhay, qaala wuxuu ihi Cumar: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: inii aniga wahabtu waan hibeeyey likhaalatii habaryartay ghulaaman addoon baan u hibeeyey, wa ana arjuu aan rajaynhaye, walxaal ana aniguna arjuu aan rajaynhayo an yubaaraka lahaa fiihi, addoonkaa isagaa in loo barakeeyo aan rajo ka qabo. Faqultu lahaa waxaan u idhi buu yihi markaas habaryartay: laa tuslimiihi, ha u dhiibin wiilkan kada xajaaman, nin oo tooba ah oo wax tooba ha gacanta ha u gelinin, si uusan u barin waxyaalaha uu yaqaanay hadde toobinka sida wax loo tooba uusan u barin. Walaa saa'iqanna ha maarata ha u dhiibin, si uusan u barin sanaacadiisan uu yaqaano ee maaragtay yani sanaacadaas uu yaqaano ee maaragtay wax gubista iyo wax dhalaalinta iyo wax tumidda iyo arrimaha noocaas oo kaleeta, taasi uusan u barin isagana ha u dhiibin. Walaa qasaabanna ha u dhiibin, nin kawaan la'a, nin xoolaha qalo oo kawaan ku jira oo maaragtay hilbaha goynayo dhiigga faraha kula jira, kaana isaga ha u dhiibin, si uusan u barin arrimaha iyaga ah. Marka saddexna arrimood ee maaragtay meesha ku taalaay, saddexa midkoodna xaaraan ma aha. Xajaamadu xaaraan ma aha, waa shaqo xun mooye xaaraan ma aha, waa shaqo laga fiican yahay. Kow, saa'iqnimaduna sidoo kaleeto shaqo xun ma aha, ilaa dadka ka shaqeeyaa yani yaa dhib badan oo maaragtay inayna si daacada u shaqaynin, oy dadkii been u sheegaan, oy ballantii ay maaragtay wixii ay udhisa ay u tumahayeen ama u hagaajinhayeen ay wax kale ku daraan baa suurtagal ah. Waa shaqo maaragtay iyadu xalaal ah, laakiin ninka ka shaqeeyaayo uu maaragtay uu khaladaad ka yimaado weeyaan. Walaa qasaaban, nin maaragtay kawaan la-ana waan ognahay de kawaanlaha hiliblaha ninkaas isagana yani isaga waa xirfo banaan waayo oo maaragtay aan xirfo banaan waayo, xirfo banaan weeye oon la ceebeyneynin. Laakiin qasaab iyo xajaam nimanka labadaas nin had iyo jeer waxay faraha kula jiraan dhiig, soo maa, dhiig bay fara kula jiraan. Kan kaleetana waa nin had iyo jeer ballan furyo badan oo ballan badan oo maaragtay yani laga yaabo shaqada isaga uu qaban hayaayo inayna shaqa nadiifa noqonin. Waxaa ii samey markaad tidhahdo ballantii maarata kolba kii la taagan buu ushaqeeyaa inta badan, saad arteenba, kolba qofkii la taagan buu hawsha u qaban, kii kale ee horey lacagta uga qaatay ama shaqada ugu dhiibtay waa iska ilaawahayaa. Marka ballantiisuna way badan tahay, waxyaalaha uu qaban hayana waxaa suurtagal ah inuusan sidii saxda ahayd uusan ku keenin, ay waxyaalo kale ay ku jiraan baa laga yaabaa, oo maaragtay shay saafi uusan kuu samaynin. Toorri hadduu uu ku hagaajinayo inuu tooridii maaragtay wax kale kaaga khaldo, noocaad kula heshiisay. Dahab hadduu dhalaalinayo inuu wax maaragtay kiisii ficlaa kiisii xumaa uusan ku waxayn. Marka saa'iqu saas waay. Marka laba yani xaalo waxaa ku jirta yani waxoogaa nadaafad darro ah ku jirta, oo xajaamka iyo ninka la kawaanlaha waxaa weeyaan arrintooda nadaafad darro darteed iyo maarata in had jeer dhiig iyo maarata ay gacmaha kula jiraan bay u badan tahay. Saa'iquna waxaa weeye shaqadiisa kama soo baxo si fiican oo oogama hagaajista waay. Marka xadiisku waa daciif baa dhahnay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaa wuxuu wariyey Cabdulaclى can ibni Isxaaqin buu wariyey, qaala wuxuu yihi: in ibna Maajidata, ninka ibna Maajida la yidhahdayo, rajulun weeye oo min bani Sahmin ah, can Cumar buu ka wariyey ibn Khitaabin. Qaala xadathana Alfadl bn Yacquub qala xadathana Cabdulaclى can Moxamed bn Isxaaqin qaala xadathanii Alcalaa ibn Cabdiraxmaan Alxuraqiyu can ibni Maajidata rajulin oo min bani Sahmina weeye, can Cumar bn Khadaab isagoo ka warinaya radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaqul bimacnaahu, xadiidka aan soo maray macnihiisa oo kale isagoo leh, isagoo ka warinaya. Qaala xadathana Yuusuf, saddex xadiid waa daciif wey. Qaala xadathana Yuusuf ibn Muusa qaala xadathana Salamatu bn Alfadl qaala xadathana ibn Isxaaqin can Alcalaa bni Cabdiraxmaan Alxuraqiy can Abi Maajidata Asahmiyi weeyaane, can Cumar bn Khadaab can nabiy sal la alay naxwahu, xadiidkaas oo kaleeta. Saddexda xadiisba waa daciifin wey. Baabun fi lcabdi yubaacu walahu maalun, wuxuu baab yahaa addoonka la iibinhayo isaga oo xoola leh. Ninku waa addoon, waa qof baa leh, waa addoon la leeyahay, xoolihiisana ninka leh baa leh. Marka haddii isagii la gado xoolihiisee la yeelhayaa? Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Sufyaan can Zuhriyi can Salim can abihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi nabigu: man baaca qofkii gada cabdan addoon, qofkii addoon gada, Walahu maalun uu u sugnaaday xoolo, qofkii intuu addoon gada xoolana leh, famaaluhu xoolihiisii lilbaa'ici kii gaday ayaa iskale waay, ilaa an yashtarida almubtaacu, ninka gadanhayaayo inuu shardi ka dhiga mooye. Ninkii addoon buu leeyahay, addoonkii wuu gadhayaa, xoolihiisiina wuu kala hadhahayaa, ilaa inuu dhaho ninka gadanhayaayo hadda anigu addoon keligiisaan dhihan xoolo wadanin, xoolahana waa inaad ii raaciso, saa inuu dhaha mooye, isaga ninkii iska gadahayay baa iska leh. Man baaca cabdan addoon qofkii gada walahu maalun xoolo u sugnaaday, famaaluhu lilbaa'ici bay usugnaatay ilaa an yashtarida almubtaacu, kan wax gadanhayaayo inuu shardisto oo addoon keligiis hadduusan xoolihiisii wadanin ma raba uu yidhahda mooye. Waman baaca qofkii gada naklan timir, ninkii gada geed timireed mu'abbaratan oo la rimiyey, geed la rimiyey, geedaha waa la rimiya, geedaha timirta ah yani waa la rimiyaayo maaragtay iyadu ma laha ee awrkeeda, awr bay leedahay, awrkeedaas waxa weeyaan geedahaas Ilaahay subxaanahu watacaala geedna wuxuu ka dhigay dhadig, geedna wuxuu ka dhigay lab buu ka dhigay. Marka geedkaas labka ah ubixiisa ayaa inta lasoo qaado ayaa geedkan kale ubixiisa la saarhayaa, mise meel baa laga jeexay oo loo gelinhayaa, ma garanhayo miday tahay. Waxaa weeye waa la rimiyaa marka, isagoo isma geedku geedka ma rimin haye, ale kan ubixiisa lasoo qaadi, kan ubixiisa la saari, ama meel laga dilaaciyey ayaa laga saarhayaa, saasuu ku rimhayaa. Marka beertii sidaas lagu sameeyey ninkii gata, beertii sidaas lagu sameeyey ninkii gataa, yani midhaheedii ma lahaan haya ee midhaheedi waxaa lahaan haya qofkii lahaa ee iyo rimintantada qofkii sameeyey ayaa lacag yaa iskale midhaheeda, ilaa an yashtarida almubtaacu, kan wax gadan hayaayo inuu shardista mooye oo dhihi war ma sanad dhan baan aniga beer un agtaa geeda agtaag tagnaan kara aanan lahayn midhaheeda, war aniga inaan muxuu aha midhaheeda ku gata mooye waxaan ku falhaya beerti male, saas inuu dhaha mooye. Haddii kale u hade baahi uu u qabay beer un aad heshid mar beer timireed aad mar heshid hadduu lahaa oo uu saa iskaga qaato sanadkana ka gooso, wixii sanadka ka dambeeyana anigaa lahaane muxuu ahaa saa hadday ku heshiyaan waa gaarkeeda. Laakiin waxaa weeye sida kale haddii uu maaragtay beertii oo mu'abara ahoo la rimiyey uu kani gato, wuxuu xaq u leeyahay inuu shardisto o yidhaahdo maaragtay ilaa yani rimigeeda inaan ku gata mooye sida kale uma yeelhayo. Waman baaca naklan timir ninkii gada mu'abaratan la rimiye eh, fathamaratu midhihi lilbaaci bay usugnaaday ilaa yashtarida almubtaacu, kii wax gatay inuu shardista mooye. Qaala xadathana alqacnabiyu can malikin can naaficin can Cumar can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam biqisati alcabdi, addoonka qisadiisii. Oo qisada cabdiga maxaa weeye? Macnaha wuxuu wariyey biqisati alcabdi oo man baaca cabdan walahu maalun famaaluhu lilbaayici ilaa yashtarida, intaas wey macnaha. Wa can naaficin isagana can ibni Cumar can nabiy sala allahu alayh wasalam biqisati nakli, isagana wuxuu wariyey maaragtay man baaca naklan mu'abaratan fathamaratu lilbaaci laa yashtarida almubtaacu, isagana intaa keligeed buu wariyey biqisati nakli. Qaala Daud wuxuu ihi wakhtalafa waxaa iskhilaafay fakhtalafa azuhriyu wa naaficun arbacata axaadiisin bay isku khilaafeen, Zuhri iyo Naafic saa afar xadiis bay isku khilaafeenoo ay kala si u wariyeen. Haadaa axaduhaa, kani midkood weeyaan, kani midkood weeyaan oo maratay aan isku si ku warin wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Sufyaan qaala xadathanii Salamata bnu Kuhayl qaala xadathanii man samica Jaabir bna Cabdillaahi yaquul isagoo le qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam man baaca cabdan, qofkii addoon iibsada, man baaca qofkii gata cabdan addoon walahu maalun xoola ay u sugnaadeen, falmaalu lilbaa'ici, baa'ica xoolaha iskale, ilaa an yashtarida almubtaacu, qofka mubtaacuhu inuu shardista mooye oo yidhahdo aniga addoon keligiis ma qaadan haye, haddaan beerta gadan hayo waxaa shardi ah inaan ku qaadanayo xoolihiisa. Baabun fi talaqi, wuxuu u baab yahay talaqigii dadka safarta ah ee ka iman haya maaragtay magaalada banaankeeda ka iman haya oo inta laga hor tago xoolihii banaanka lagaga soo gato, arrinteedu ma bannaan tahay mise ma banaana? Arrintaasi u baab tahay wey. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama alqacnabi can Malikin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi laa yabiicu bacdukum calaa bayci bacdin, laa yabic yuusan gadin bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, wixii uu gatay yuusan ka dulgadanin. Bimacnaa qofkan labadan qof waxbay kala gateen, bayci waa waajibay, lacagtii waa la kala qaatay, ama in la kala qaatay qarka u saaran tahay, waa gatay neefka neefka. Waxaa lagu jiraa muddatulkhiyaar baa lagu jiraa, labadii qof way kala gateen, ma kala fogaanin, way isla joogaan. Marka xoolihii waa kala qaateen sooma. Marka ay saas tahay yuusan nin kale intuu u yimaado uusan ka dulgadanin weeye.
Man laa yabic yuusan gadin bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaar kale waxay gateen yay ka dulgadanin. Oo markuu ka dulgadanayana waa inuu yidhaahdo ninkan wuxuu waday neef geelu waday, waa ka iibsaday, 20,000 buu ka siiyey. Ku kaloo isagana xoolo wadaa yimid oo wuxuu yidhi war anigu mid kan ka fiican baan intaa kaa siin. Hadda qofkii lacagta lahaa muxuu markaas muxuu samayn? Neefka neef ka fiican oo haddana inta tadata soo isaga u xilan mahayo. Marka waa inuu markaa uu intuu yidhahdo lacagteedii ii celi, uu kaa raaca markaas, ila neefkii uu gatay neef ka fiican baa loo sheegay oo isku qiimana yihiin. Sidaas oo kale kan mushtarka laftiisuna wuxuu dhihi karaa maaragtay, wuxuu dhihi karaa isagana war kan anaa kaaga badan lacagta, anaa kaaga badan lacagta ka fasaxo ayuu dhihi karaa maaragtay. Oo had kan muxuu ahaa 20,000 soo maha, anaa 30 kaasin ama 25,000 kaasin ee maaragtay ka bax ayuu dhihi karaa. Marka bayca noocaasa ayuu nabigu reebay, laa yabic yuusan gadin bacdukum calaa bayci bacdin, qaar kale beecood yuusan gadin. Walaa talqow ha la kulmina asilca, badeecada ha la kulmina, xataa yuhbada biha alaswaaq, ilaa ay suuqyaha ka timaado, ilaa uu suuqa ka yimaado oo dadkii suuqa joogay ay u yimaadaan oo markaa saas lagu beectamo. Markaa mooye mar kale ha ugu tegina intaad xoolihii banaanka kaga hortagtaan oo tidhahdaan suuqu kan buu yahay, kan buu yahay, ood maarata dadkii si raqiisa aad kaga gadataan, saa ha yeelana weye. Walaa talqaw ha la kulmina asilca xataa yuhbada, intii lagaga soo dhaadhiciyo weeye, biha alaswaaq, aswaaq intii lagaga keeno. Qaala xadathana alrabiic bn naaficin abu tawba qaala xadathana Cabdullahi yani ibna Camr alraqiyu can Ayubin can ibni Sirin can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, nabigu wuxuu reebay can talaqi aljalabi, badeecada la kulankeeda, can talaqi aljalabi, jalabku waa yani wixii la keenay weeye, can talaqi aljalabi yani badeecada ka hortageedii buu nabigu reebay. Fain talaqaahu, badeecadaas ama tii muxuu ahaa de noocyaheedii, xoolaha laftooda way soo gelayaan. Xoolaha badeeca lama yidhaha sooma, xoolaha badeeca lama dhaho, laakin maxaa la dhahaa? Magac kale leeyihin. Ha xoolihii ama badeeca ha ahaadaan ama xoolo nool ha ahaadaane, wixii beyc loo keenaa jalabka hadda laga wadabay. Naha waa reebay can talaqiljalabi, badeecada yani ka hortageedii iyo maarata ka hortageedii buu reebay. Fain talaqaahu mutalaqin, mid la kulmay haddii uu la kulmo kaasoo mushtarin iibsanhaya oo xoolihii banaanka kaga hortegay, oo fashtaraahu uu gato, xoolihii uu banaanka kaga soo gato, fa saaxibu silcati, qofkii alaabta lahaayo, bilkhiyaari buu leeyahay khiyaar. Idaa warada markuu soo arooro fi suuqi, suuqa markuu kusoo arooro, markuu suuqa yimaado oo uu xoolihii arka sida loo beecsanhayo, war waad isirtay ee xoolahaygii maarata anaa iskale waay ee qaado lacagtaadi, saasuu dhihi karaa maarata. Ila banaanka kaga hortagay been buu u sheegay, xoolihii buu maarata lacag kula heshiiyey, hadduusan siiniba haddii ay heshiis keliya ahaydna hor iga tag waay, haddii lacagtii maaratay weli muusan isticmaalina lacagtaada qabso waay, niyo waad ikhaayinteen, xoolaha intaan ma joogaan kaamana siinaya intaas. Marka markii uu suuqa yimaado inuu maaragtay wuxuu khiyaar u leeyahay inuu ka noqdo beeci uu maarata banaanka lagaga soo iibsaday, inuu ka noqdo khiyaar u leeyahay. Hadduu saa iskaga daayana waa asaxayaa beeci. Qaala Sufyaan ba wuxuu yihi laa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, macnaheedu waxaa weeye an yaquula inuu yidhaahdo ina cindii khayran minhu bicasharatin. Kolkii hore maxaa laga siiyey? 10 baa laga soo siiyey dirham ama dinaar yaa neefkan laga siiyey. Markii uu arkay maaragtay in neefkada uu 10 dirham joogo, iyo wuxu uhi waa mid ka fiican baan 10 kaaga siin, mid ka fiican baan 10 kaa siin. Ama kii lacagta lahaa buu wuxuu ku dhihi war anaa lacagtii maaragtay intaa ka yar kugu siinhay ee ka cesho. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye wixii la kala gatay ee dadkii ay kala qaateen laakiin ayna weli kala teginoo khiyaaru majliskii uu furan yahay, marka inuu maarata qof kale intu soo dhex galo uu maaragtay uu ka fidneeyo, taas ayaa la diidahaya wey. Ina cindii khayran minhu, mid ka khayr badana bicasharatin. Baabun fi nahyi can najsh, wuxuu u baab yahay reebidda la iska reebay fallisaada. Qofka adiga oo maaragtay aan dan beec aan ka lahayn inaad qofkii fallisto, inaad qofkii fallisto. Fallisaadaasuna laba qaab bay u imaanaysaa. Qofka kale wax fallishayaayo inuu un yahay qof qofkan wax gadanhaya iskaga xumaynhaya oo ku qaaliyeynhaya inuu yahay way dhici kartaa. Waxay dhici kartaa qofkan xoolaha leh inay yani afka isu dhuubeenoo yani wax gadanhaya iska dhige neefka ii qaaliye, ha markii in la yidhahdaba in yar maarata in yar ku dar, markaas qofku si uu xanaaqo marka uu lacagtii u kordhiyo, labadaba way noqon kartaa.
Haddii uusan markaa uu kan wax fallisahayaayu ninka mushtarka uusan, yani ninka baayica uusan waxba kala ogeyn, ninka baayicu waa badbaadhaya isagu, oo isaga kan bay maaragtay dhib maaragtay uu ku ekaanhaya. Haddii laakiin ay maaragtay ay heshiis ku yihiin yani ninkan mufliska iyo kan kale ee baayica ee xoolaha haystahay, markaa shirkay ku noqonayaan dembigii, shirko ayay ku noqonayaan, shirkay ku noqonayaan. Qala xadathana Axmed bn Camr bn Sarxin qala xadathana Sufyaan can الzuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa tanaajashuu, war hasfallisina, hasfallisina. Marka hadda waxaynu nidhi qofku waa inuusan lahayn, uusan neefka kada ujeeddo uusan ka lahayn oo inuu gato uu doonaynin. Laakiin hadduu ujeeddo ka leeyahay see buu yeeli karaa? Waa lasku garab lis. Ninka lacagta badiya un baa muxuu neefka qaadan markaa. Adigana waad u baahantay, anna waan u baahanahay, war hebelo intan iga sii, anna intan iga sii, anna intan iga sii, waad isku eryi kartaa. Waa markaad ujeeddo iyo gadasho aad ujeedaan. Laakiin midka la diidahaya waxaa weeye ninkan aan waxba doonaynin, isagu meeshan un maarata iska taagan, maaragtay, ama ninkaa baayica ay is og yihiin, ama isagu dadkan kale un iskaga xanuujinaya meesha maarata iskaga xanuujinaya. Saas way. Laa tanaajashuu, ha isfallisina. Waay. Baabun fi nahyi can an yabiica xaadiru libaadin. Wuxuu baab yahay iska reebidda la iska reebahayo inuu qof reer magaala oo magaalada joogay qof baadiya xoola ka keenay uu maaragtay uu u gado, inuu u gado, iska reebidda la iska reebay. Qaala xadathana Maxamed bn Cubayd qaala xadathana Maxamed bn Thawrin can Macmarin can ibni Taawus can abiihi can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi nahaa rasuul lahi, rasuulka ilahi baa reebay sala allahu alayhi wasalam an yabiica xaadirun, mid xaadir ahoo reer magaal baa laga wadaa, min an yabiica inuu gado xaadirun mid reer magaalihi libaadin, mid baadiye ka yimid oo xoola keenay inuu u gado. Faqultu waxaan ihi buuhi maa yabiicu xaadirun libaadin, macnaheeda maxaa laga wadaa? Nin magaalo jooga yuusan nin baadiya xoola u gadin, macnaheeda maxaa weeye? Qaala wuxuu uhi laa yakunu lahu simsaaran, yuusan dilaal u noqonin, dilaal yuusan u noqonin, yuusan dilaal u noqonin. Aha. Marka qofkan baadiye ka yimid aan suuqii waxba kala soconin, inuu qof kale intuu u yimaado wax la gadaayo oo uu caawiyo, ma dembi ba? Dembi ma aha. Ko horta marka ugu horeysa isaga laftiisa kan dalaalkuhu nacfi buu meesha ka raadinhaya oo muxuu ahaa waxbuu waxaynhaya. Culimadu waxay leeyihiin laa yakunu lahu simsaaran, culimadu waxay ku tafsiireen inuu qofkan kada magaalada jooga markii uu neefkii uu yimaado oo la baayaco oo uu qofkii uu qancin waayo inuu yidhaahdo anigaa gurigayga kuugu hayn oo shayga in yar in yar kugu gadiya, iska dayso, gurigayga keen, hadda beecu uu dhacsan yahay, aniga keen. Dadkana maxaa laga rabaa? Dadku intay meesha isugu yimaadaan nin walba xoolihiisa uu keeno, inuu intuu wixiisii gato uu iska tago. Waad ogtihiin nabiga sala allahu alay slam ninkuu hal dirham u soo dhiibay inuu suuqa markuu yidhi dirhamkii muxuu ka helay? Laba neef buu ka helay. Haddana labadii neef markii uu mid sii gaday muxuu ka helay? Hal dirham buu ka helay. Marka suuqii macnaha markaas waxaa weeye waxbaa la kala gadan karaa, waa la kala faa'iidahaya, waa la kala faa'iidahaya. Dadkana waxaa la rabaa inay kala faa'idaan baa la rabaa, inay maaragtay ilan haddii durbe la kala faa'idi waayo ninba nin buu ku sii qaaliyaa sooma. Marka yani nin dalaal ah ee nin magaalo jooga yuusan nin baadiye ah simsaar u noqonin, dilaal u noqonin oo uusan waxba u gadin. Waxaa la leeyahay waa inuu kan xoolaha kan dilaalkuhu inuu neefkan kada iidaa ama gurigayga keen, anaa in yar in yar kugu gadi, oo markaas yani qiimo sare uu markaa dadka kaga gado, dadkuna ay u baahan yihiin. Saasaa lagu wadaa. Ayaan qofna qof wax u gadin, arrimaha iyaga ah looma wado inta badan. Qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin ana Maxamed ibna Zabraqan Abaa Hamaam xadathahum inuu warramay qaala wuxuu uhi Zuhayrun wa kaana iqatan, iqa ayuu ahaa ninka isaga. Can Yunus can Alxasan can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alay sl qala nabigu wuxuu uhi laa yabic xaadiru libaadin, laa yabic yuusan gadin xaadirun mid reer magaali libaadin yuusan u gadin, wain kaana akhaahu aw abaahu, haba ahaada ninkaa isaga ahee dilaalkiihi ama aabbihiisa ahaada ama walaalkiisa ahaadee yuusan waxba u gadin. Way ka siman yihiin. Macnaha waa yani dilaal oo dhan baa meesha laga saarhaya, ama aabihii ama walaalkii ha ahaadee hadduu mar magaalada jooga yuusan qofka walaalkiisa uusan u gadin way. Qaala xadathana Abu Daawud samictu Xafs bna Cumar yaquulu isagoo leh xadathana Abu Hilaalin Qaala xadaثna Moxamed can Anas bni Maliki qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa yuqaalu mid la yidhaahdo laa yabiicu ma gado xaadirun mid reer magaalihi libaadin waxba uma gado. Wahiya kalimatun jaamicatun, waa kelima jaamica xaadirun mid.